2002 waxaanu qaadanay hanaanka dimuqraadiyadda ee markaa Somaliland. Marka hanaankaasoo dhigay in asxaab tartankeeda lagu yimaado, hadday tahay ta golaha deegaanka, ta baarlamaanka iyo ta madaxtooyada, si magaranaysaye dadku ay u muujiyaan kalsoonida codkooda ama u doortaan cidda ay doonayaan. Xarun ahaana waxaanu anagu aasaasnay xarunta si looga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa hanaankeena dimuqraadiyadeed markaa dalka ka jira. Keliya uun maaha inaanu maxay ahayd tolay tababarna qabto, laakiin in qoraallo iyo qorisweydaarsi iyo doodo in laga wada shaqeeyo ayaanu u aasaasnay xarunta. Marka tababarkeenana maanta waxaan ugu talagalnay, maadaama haweenku ay door muhiima kaga jiraan bulshada, gaar ahaana ay kaga sii jiraan hanaankeena siyaasadda, qeyb muhiima ka qaadanaya, hadday dowladda ku jiraan, hadday xisbiyada ku jiraan, hadday ganacsiga ku jiraan iyo hadday meelaha kale bulshada muhiimka ku jiraan, inaanu qaybtayada markaa qaybtooda ka qaataan sidii aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaadi lahaa. Ma odhan karo waa tababarkani waa kii loo baahnaa iyo intii cisho loo baahnaa, laakiin waxaan odhan karaa waa barbilow wanaagsan oo aynu wax ka bilaabayno. Wixii dambena markaa way kusii xigi doonaan ee aynu ugu talagalnay inaynu wax ku horumarino siyaasadda ama haweenku inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waxyaalo badan baa u baahan in magaranaysaay qayb ka noqdaan, in aqoontooda kor loo qaado, in xirfadooda kor loo qaado. Way jiraan haween badan oo imika siyaasaddeena ku jira oo idinku baad ka mid tihiin oo xirfad iyo aqoon iyo markaa farsamaba, laakiin haddana aqoontu ma dhammaato, mar kasta waa loo baahan yahay, mar kasta way joogtaa, in la kororsado ayuunbaa muhiima un. Labadaa cisho markaa kole programkii waad haysaan, hortiinu yaallaa. Programkaasuu macalinku Xasana idiin siin doonaa. Wixii kale ee maxay ahayd toole ay ugu dambayntana waxaan ugu talagalnay inaynu u samayno 10-keena urur iyo saddexdeena xisbiye hore, marka la isku daro 13-kaa, in haweenka ku jira loo sameeyo platform ay ku wadaagaan xogaha siyaasiga ah, xogaha aqooneed, xogaha istaakulayn, annagoo la shaqaynayna guddida diiwaangelinta si dhow markaa magarasa la shaqaynayno. Haddaad shirar u baahan tihiin, haddaad kulano u baahan tihiin, haddaad tababar u baahan tihiin, inay noqoto xaruntu meeshii laydinka hana qaadi lahaayee laydinkaga qeyb qaadan lahaa. Marka gebagabada tababarkeena beritole haddii la waxaan samayn doonaa platform aada haween ahaantiina 13-kaa institution ku jira, hay-adood ku jira, aada ugu qeyb qaadan lahaydeen. Iyo maxay ahayd tolay hadday tahay tababar gudadeed iyo mid dibadeedba, haweenka ururada iyo xisbiyadii hore ku jira inaanu qeyb muhiima ka siino oo ay ka qayb qaataan ayaanu isku dayaynaa intii karaankayga. Dimuqraadiyadeenu waxay u baahan tahay waxay dubigu yar noqotay habkii qabiilka, in dadku noqdaan dad ka fiyo habkii qabiilka, sidii qof kastaaba kartidiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo firfircoonida uu isku iibin lahaa inaanu ku dhisno oo aanu kala qayb qaadanana aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay.